Ee Soomaaliyeed dulmiga noocaasna haddii aan isku fiirsanno, qof walbana gurigiisa ayuu ugu imaan doonaa. Marka Ilaahay dulmiga uu naga reebay. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah, ma arkaysa, Alcadl. Ilaahay dulmiga xadiisulqudsi wuxuu sheegay: "Anaa iska reebay addoommadaydow dulmiga, anoo wax walba kari kara ayaa iska reebay, adinkana waan idinka reebay." Nebigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka laba qofood oo isqabta oo macnihii waalid isi siiyey, qoys ah, dhaqmaaya, carruur isku dhalay, in macnihii maxkamad iyo taliyo buliis "Fur naagtaada, haddii kale waa isku kaa jebinaa", waxaan u malaynayaa middaasi waxaa weeye inay xadgudub tahay, inaan laga aamusi karin, dulmiga noocaasna in laga fiican yahay. Marka kolley Lafta Gareen waxaan rajaynayaa in uu muuqaalkan daawan doono. Waxaan rajaynayaa in Aamiin Ma Daruur dulmigaasi uu samaynayo oo bulshada uu la soo dhex galay, siiba weriyaasha hadda uu macnihii kula dhex jiro. Annagu weriyaasha si gaar ah ayaan ugu doodaynaa, maxaa yeelay isku mihiinad baan nahay. Haddana ma arkayse dadkoo dhanna waan u doodi karnaa haddii dulmi uu jiro Soomaalida meel walba uu jiro. Waxaan rabaa taliyaha qaybta macnihii gobolka Baay, waxba ma dheere dadka, waa hal shaksi oo Raxweyn ka mid ah Soomaaliyeed waay, laakiin awoodda uu isticmaalayo waa awoodda legacyga, awoodda stateka, awoodda federaalka, awoodda garaadada, awoodda dowladnimada. Marka ninna naagtaada fur, qasab ku fur, macnihii ma yeelaayo ilaa in la dilo maahane, waana meeshii ugu dambaysay. Marka Baydhabo inay sidaasi u dhaqanto waa nasiib darre aad u weyn. In la yidhaha gabadha ninkaagana uma tegi kartid, waa ku dilaynaa. Sidoo kale ma arkaysaa carruurtaada saddex wiil bay dhashay ee ninkaasi u dhashay, uma tegi kartid. Macnihii dad la isku daray maahan, yacni dad isjeclaaday oo isdoontay oo waalidiintooda isi siiyey waay. Marka inuu arbitara ka noqdo taliyihii qaybta balayska gobolka Banaadir, shareecada u bannaysa waa maxay? Naag nin uu qabo in isagoo taliyihii qaybta balayska ah, ninkii oo shaqa ku maqan, in naagtiisu u dabamaro ama naagtiisu iska wadwato, ma arkayse, nin naag uu qabo, diinta Islaamka meeshay kaga taallo culimmadaa noo sheegaysa. Kama xishoonayno. Waa dulmi la kor saaray, la kor dhaway, la hoos dhaway, la shiday, la goday, la miday waay. Gabadha anigu aqoon uma lihi, wiilkana aqoon uma lihi, Amiin Ma Daruurna aqoon uma lihi, laakiin dhacdo incident dhacday oo macnihii saxafinimo aan baarnay aan u soo gudbinayno waay. Baaritaankeenna keliya kuma eka waxaan afka ka sheegayno iyo waxaa naloo sheegay, laakiin muuqaal baan haynaa oo ilaa hadda aynan rabin inaan soo bandhigno, laakiin marka ugu dambaysa aan rabno in aan ummadda la wadaagno ceebta dhacday hadday adkaato waay. Now hadday adkaato, ma arkaysa, macnihii inaan soo bandhigno waay. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dhibaatadaasi ayaa Baydhaba macnihii ka dhacday. Ninkaasi weriyaha Xasan Fantastic la leeyahay hadda carruurtiisii isagaa haysta, isaga ayaa ma arkaysa macnihii ilmihii dhabta ku haya oo ku dul ooynayaan. Marka qoyskaasna dulmigaasaa loo geysta. Haddii dulmigaasi macnihii aad ka aamusaysaan, raalli ay isaga tihiin Soomaali, idinkay idin taallaa, gaar ahaan Raxweyn. Haddii dulmigaasi macnihii aydan raalli isaga ahaynna, waxa weye idinkay idin taallaa. Laakiin ninna nin kama xoog badna. In the name of the governance, magaca titleka dowladnimada in la isku dhibaateeyana waxa weeye aad bay u dhib badan tahay. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa qaaradda Yurub. Qaxootiga qaaradda Yurub waxaad moodaa in culayska hadda uu badan yahay. Sharciyo kala duwan ayay Yurub ma arkayse soo saartay oo ku saabsiisan qaxootiga. Ayaan dhoweyd waxaan ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Jarmalka isgeeyey, isla markaasna macnihii uu yidhi: "Dadka Soomaalida ha la isiiyo, anaa qaxootiga qaabila, anaa meel dejinaya, anigaa shaqa ciidanaama u baahanahay." Waad wada ogeydeen middaasi dal iyo dibadba. Laakiin hadda macnihii Yurub maadaama sicir barar uu yimaaday, dagaalka Ukraine, xaaladda meeshay marayso aad wada og tihiin, ajnabiga waa la nacay, gaar ahaan qaxootigii waa la nacay. Yurub sharci guud ayay leedahay iyo sharciyo waddamada ay ku yara kala duduwan yihiin. Sharciga guud ee Yurub ay rabto inay dhaqan geliso sanadkan oo haddana qayba ka mida uu bilowday waxaa weeye: kow, qaxootiga soo galaya qaaradda Yurub in marka ugu horraysaa loo sameeyo xuduudo macnihii qaaradda Yurub ka mid ah in xeriya looga furo. Tusaale, Haddii macnihii aad ka soo geshid Croatia ama aad ka soo gelaysid Bulgaria, Romania hadda Midowga Yurubaa lagu soo daray. Waddamadii ma arkaysa macnihii gaajada lagu tilmaamayay, qaarkood $200 iyo rooti inay ku shaqeeyaan ku qanacsanaa. Marka in xuduudaha Midowda Yurub lagu sameeyo macnihii xeryo oo xabsi oo kale ah, taasoo ka dhigan in qofka 12 bilood qiyaastii lagu haayo markuu qaxootinimo uu isu dhiibo meeshaasi. Markaasi kadibna haddii negative ama diidmo la siiyo, isla meeshaasi deportation lagu sameeyo oo waddankiisa looga celiyo, iyadoonan qaaradda toosba aanu usoo gelin. Haddii meeshaasi lagu qaabilana, markaasi kadib in ma arkaysa qaaradda Yurub waddankii markaasi macnihii qaabilay uu toos u dego. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waxa weeye in 30,000 oo ma arkaysa macnihii qaxootiga isu soo dhiibay oo hadda jooga ah deportation lagu sameeyo, macnihii sanadkii ama bilooyinkii had walba. Ilaa iyo hadda anigu sanad iyo bilooyin inay tahay ima kala cadda warbixintaasi. Xaggee la geynayaa marka? Waxaa la geynayaa kuwii waddamadooda loo celin karo in la celiyo oo waddamadooda loo celiyo. Kuwa aan waddamadooda loo celin karin, reer Yurub waxay heshiis la galeen saddex dal oo macnihii qaaradda Afrika ka mid ah. Kow, waddanka Masar oo dhul weyn haysta, Sinai iyo dhulkaasi bacaadka, iyo waddan la yidhahdo Tunisia, iyo waddan la yidhahdo macnihi Mauritania. Saddexdaasi dal in Yurubiyanka ay dhaqaalageliyaan, kaamam iyo guryo ay ka sameeyaan meeshaasi, dadka qaxootiga ah macnihii la dejiyo oo loo celiyo oo waddamadooda aan lagu celin karin. Meeshaasi waxaa soo gelaya xitaa dadka la qaabilay. Waxaa dhici karta la qaabilaayo in meeshaasi ku noolaada la dhaho, annagu safe baa naga rabtaan, nolol baa naga rabtaan, meeshaan idinku noolaynayna. Ingiriiska ayaa horaan Ruwanda heshiis ula galay, macnihii ninkii asalkiisa Hindiga ah markuu joogay, ninkii ugu horreeyey markii la keenayna waxa weeye xukuumaddii Sunak waa ay dhacday. Ilaa haddana guryihii way dhisan yihiin, laakiin wax deportationa lagu soo sameeyey hadda ilaa hadda ma jiro. Balse laakiin maadaama Yurub ay karkartay, Maraykankana uu yidhi shidaalkayga keliyaad gadan kartaan, oo shidaalkiina macnihii uu qaali noqday, oo Ukrainena macnihii caawinta ay caawiyeen Ruushkii laga adkaan kari waayey, Ruushkiina ay isku sii direen, sheekada Yurub marka hadhaahadhaa bay noqotay. Dhaqaalihii marka waa la iscunaya. Sharciyada marka gudaha kale ee jira waxaa weeye waddan walba baarlamaankiisa hadda uu wado. For example, waddanka Switzerland ayaan dhexdaasa baarlamankiisa xisbiga SVP la leeyahay dood buu keenay, uu leeyahay dadka F-ta haysta, Vorläufig Aufgenommen, macnihii sharciga loo yaqaano Ausweis F oo ah iska noolow, maalintii aan u aragnay in waddankaaga lagu celin karana waan ku celinaynaa ah, oo inta badanna ajanabiga, gaar ahaan Soomaalida, ay siiyaan 80% ama 90% iska noolaanshiyaha ah, oo xuquuq dhammaystiran dalka aanu ku lahayn, shanta warqadood ka kooban natiijada marka lagu siinayo sharcigaasi F-ta ah, dispositive hoosta ay kaga qoran tahay. Waxay dhaheen sabab ay waddooyinkeenna ay noogu cidhiiriyaan, iskuulaadka ay nooga buuxbuuxiyaan, sabab ma arkaysa macnihii tareennada ay noogu cidhiiriyaan, sabab ay waddankeena ugu xaarxaaraan, guryo aan uga dhiibnaa ma jirto. Dadka F-ta haysta dalkooda ha loo celiyo. Sidii hadda kahor Kosovo markii ma arkaysa macnihii waddankeedu waxyar nabad ay noqotay, booliiska guryaha macnihii basas inta dabada loo geliyey loogu celiyo oo kale. Doodaasi ilaa iyo hadda SVP way qabtaa. Waxaa kaleeto ay soo jeediyeen in yacni dadka caydha la siiyo oo sharciga haysta waaya la qaabilay, caydha la siiyo in loogu bedelo kaarar, kaarar ay ku adeegan karaan oo qura, si lacag aanay dibadda ugu dirin. For example, haddii qofka uu qaadanayo $500 ama $900 ama 800 ama 700, gobollada way kala duwan yihiin, ama $300, in qofka loogu bedelo kaar halkii socialka xafiiskiisii dadka caydha qaata, rag iyo dumarba, yacni lacag kaasha la siin jiray, lacagtaasi in meesha laga saaro, yacni kaar oggolaan kara in dukaanka qofka uu kaga adeegto in la siiyo. Oo macnihii tusaale qofka 400-aa loo qoray bishii, afartaasi boqol kaar uu kaga adeegan karo in macnihii dukaamada Migroska, Aldiga, Lidlka iyo wixii la mid ah in la siiyo, hadhowdiina meesha ay ka jeegarayn karaan. Raashiin iyo nolol bayna weydiisteen dadkan Sooman iyo ammaan ah. Okay, kaaraan ugu bedelnay lacag kaasha inaysan arkin. Laakiin xisbi ka soo horjeeda xisbigan ayaa doodaasi qaba oo macnihii leh arrinkan suuragal ma ahan. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, Macnihii Sweden oo kale baarlamaankeedu hadda wuxuu dood waxaa hor taalla bisha Abriil, sida la sheegay, in dadka baasaboorka la siiyey, baasaboorka la siiyey waaya oo dhalashada haysta, macnihii u safray waddamadoodii asal ay ka yimaadeen, in laga daba tago iyaguna. Sidee looga daba tegayaa? Kow, markaa noo imaanaysay ma baasabooraan ku siinay? Waa maya. Maxaan ku siinay? Magangeliyaan ku siinay ama bani aadamnimaan ku siinay. Maxaan bani aadamnimada iyo magangelyada aan kuu siinay? Waddankaygii kuma noolaan karo, amni daraan ka soo cararay mana dhahday? Haa, amni daradii aa ka soo carartay waddankaaga weli waa uu jiraa. Marka haddii maanta citizen aa qaadatay, macnihii qiil ma noqon karto baasaboor ayaan qaatay oo dalkii waa ku noqon karaa. Dood noocaasi ayaa furan iyaduna Sweden. Soomaaliduna aad bay u joogtaa, ceelasha biyaha la yidhaah. Sidaasi awgeed marka waxay leeyihiin haddii qofka macnihii Soomaaliya macnihii baasaboor markuu qaatay Soomaaliya uu ku noqday ama Soomaaliya isagoo jira macnihii la helo systemka migrationka, automatically in baasaboorka isagoo dibadda ku maqan waddankiisii laga xiro oo hadhow soo noqoshadiisii faylkiisii uu tirtiran yahay, uusan waxba ku lahayn, ma arkaysa, macnihii dalkaasi xuquuqa. Yani arrinkaasi doodahaasi waa ay badan yihiin. Waddanka Jarmalka oo kale macnihii digniin bay soo saareen bil iyo 2 bil ka hor, macnihii yacni qofka inuu waddankii u dhashay asal ahaan yacni uusan u noqon karin oo halis baasaboorkiisi inuu waayo ay imaan karto, taasoo ka dhigan in yacni awal maxaa noogu timaaday? Ma shaqaa noogu timaaday mise qaxootinimo? Shaandhaynaa socota. Haddii shaqa aa noogu timaaday, dee dalkaaga waa u noqon kartaa. Laakiin haddii aad qaxootinimo noogu timaaday ama magangelyo siyaasadeed aan ku siinay, markaas kadib baasaboorka aad u gudubtay muwaadinnimada waddanka, ama ma arkaysa bini aadamnimo aan ku siinay, markaas kadib aad macnihii muwaadin aad noqotay, de ma arkaysa markii hore maxaa noo sheegtay? Waxaa noo sheegtay in ma arkaysa dalkaagii amni darro aad uga soo carartay, inaad ku noqotaa macnihii khatar waay. Marka doodo fara badan ayay qabaan reer Yurub, sharciyadaasi ayay isla wareegayaan, laakiin iyagaa isdiidan. Qaar Trump bay la socdaan, sida ma arkaysa Elon Musk ninkan la leeyahay oo Trump ma arkaysa X iska leh. Macnihi wuxuu leeyahay dowladaha hadda Yurub ka jira macnihi dowlado saxa maba ahanba. Wuxuu doonayaa dadka macnihii cunsuriga ah inay wada qabsadaan oo ajnabiga dhibaateeya, deportationka sameeya. Cidda aad rabtid weydii, waddanka loo yaqaano Masar iyo waddanka Tunisia iyo waddanka Mauritania, Yurub heshiis bay la galeen in ma arkaysa qaxootiga la dejiyo. Sharciyadaasi dhibaatada badan ayaa ma arkaysa horta macnihii Yurub ka soo socda. Sharciyadaasna waxaa hooyo iyo aabbo u ah shiidka, busaaradda, lacag la'aanta, ma arkaysa fashilka dhacay, dhaqaala darada adduunka. Marka yacni qaarna waxay ku doodayaan dadka boosaska ah, kambaniyaasha leh oo ma arkaysa macnihii shirkadaha leh, annagu ajnabi kama maaranno, wax soo saarkeena ajnabiyu ku xiran yahay, haddii ajnabi la waayo yaa wax noo soo saaraya? Xisbiyada qaarna siyaasiyiinta sidaasay ku doodayaan. Balse laakiin waxaan dood ku jirin qaxooti isagu waa barkumataal. Maxaa yeelay qofka qaxootiga ah oo ma arkaysa aanu shaqaynaynin caydha qaadanaya culays buu ku yahay. Waddamada qaar waxayba soo jeedinayaan caydha oo dhan aan joojinno, qofkii shaqaysanaya ha shaqaysto. Sida Maalta oo kale cayr ma dhiibto, Talyaaniga oo kale cayr ma dhiibo. Macnihii qofkan hadduu yimaado ha shaqaysto, maxaa annaga macnihii na dul saaray? Marka horta macnihii ajnabi baa guud ahaan lala dagaashan yahay iyadoo islaamka loo socdo iyo dadka muslimiinta ah, marka xaqiiqdaan u hadalno. Laakiin haddana ajnabigiiaas macnihii dood ay kasii kala taagan tahay oo ah dadkan shaqaynaya haddii warshadaha yaa nooga shaqaynaya oo macnihi dalka shaqaaluu u baahan yahay dalalka, iyo ma arkaysa macnihii qaxooti cayr qaadanaya. Qaxootiga kan shaqeeya hadda shaqaalihii ka mid yahay, laakiin kan caydha qaadanaya maxaan macnoo cayr ku siinaynaa? Ugu yaraan haddii ma arkaysa xataa kuwa sharciga qaba yacni si kale la yeeli waayo, waxay doonayaan inay kaarar siiyaan waddamada qaar. Doodaha hadday socdaan. Marka run u qaado ama been u qaado, waxaa weeye Yurub xaaladeedu waa sidaasi. Trump markii hadda macnihii madaxweynaha loo doortayna, waxaa weeye waxaad moodaa in ay soo goojiyeen waddamadii qaaradda Yurub, iyadoo awalba dhaqaala darri macnihii ay la taahayeen. Barwaaqa sooran baan nahay, macnihii 100-ka sane ee soo socda waxba uma baahnin. Wixii waxaad moodaa in ma arkayse been ay noqotay. Ilaahay baa barwaaqa sooran ah, Ilaahay baa taajir ah, Ilaahay baa qasnadihiisa aan eber noqonin, Ilaahay baa macnihii wax walba ku filan. Laakiin bini aadan waxa uu yidhaahdo oo dhan Waxa weeye waa wax la maamulo oo mala awaal ah. Marka barwaaqa soorankii wuxuu isu bedelay maantay in, ma arkaysa, macnihii roodhida la isku qabsado. Yurub hadda waxaa ku soo biiray Romania iyo Bulgaria oo dhowr iyo toban sannadood la diidanaa Midowga Yurub in lagu soo daro. Maxay u diidanaayeen? Maxaa loo diidanaa? Waxaa loo diidanaa dad gaajaa loo arkaayay oo, ma arkaysa, hadday imaadaan amni darana ay keeni karaan, isla markaasna macnihii shaqooyinka ay cidhiiri ku keeni karaan. Marka Ukraine oo 40 milyan ah oo qax gashay oo macnihii ugu yaraan 20 milyan Yurub ku soo jabtay, 10 milyan Ruushka u qaxday qiyaastii, yacni hadda haddii Romania iyo Bulgaria ay ku darsameen oo aan rajaynayo 200, 300 oo dollar hadday ku shaqeeyaan inay ku raali noqon karaan, iyo macnihii qamadigii oo ciriiri galay adduunka iyo shidaalkii, warshadihii waxay ku shaqaynayoo dhan. Qaxooti marka haddaan nahay waxaan u baahan nahay inaan, ma arkaysa, macnihii fakerno, isla markaasna macnihii aan is ururino. Yacni si kasta hadda Suuriya oo kale, Suuriya hadda waa la qaybsaday, waxaa ku loolamaya waddamada reer Yurub. Erdogan iyo Turkiga waa laga bursan rabaa meeshaasi, dagaala inay ka qarxaan aad moodaa. Masaarida waxaa loo adeegsanayaa Turkida. Suuriyadii la kala qaybsaday qaxootigeeda in la celiyaa la rabaa, weliba la celiyo marka la kala qaybsado, qayb walba qaybtay qaadato in markaasi sidaasi lagu celiyo. Laakiin waxaan shaki ku jirin Masar iyo Mauritania iyo dalka loo Tunisia in heshiis lala galay, heshiiskaasoo ah in dadka qaxootiga ah macnihii meesha la dejiyo, wixii deportation waddamadooda lagu samaynayana kuwa aan lagu samayn karin ammaan hadday rabaan in meeshaasi la sii geeyo. Marka walaalayaal, haddii warkayga aad dhibsateenna, macnihii kolley idinku xiriirin maayo baraha bulshada. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ma arkayse, dad kala duwan ayaa rabay inay stuudiya ka hadlaan, laakiin wakhtiga ayaana inoo saamaxaynin maadaama, ma arkayse, macnihii aan howlaysannahay. Balse laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego Cabdicasiis Lafta Gareen doorasho ayuu qabsan rabaa, doorashadaasi oo Itoobiya ay ku tiri waa inaad qabsataa. Xasan Sheekh Maxamuudna Daarood buu leeyahay gobolka Banaadir waxbaan ka leenahay dhaha. Hadda Daaroodkii Xamar hoteelada maalmaha soo socda iyagaa ka shidan, unukaale daaqaday ka baxaysaa. Xasan siyaasaddiisii had walba meesha ay ka shidmayso ayuu ka shaqaystaa. Qoorqoor iyo Guudlaawe oo yaka lagu hayo oo hal mar inay fakadaan doonaya, marka laga reebo Axmed Madoobe iyo Deni, gacan laguma hayo, gacanna laguma hayo Lafta Gareen oo la aaminsan yahay inuu boodayo. Xasanna wuu og yahay Lafta Gareen inuu boodi rabo, wuu garanayaa. Marka cabsidaasaa haysa, wuxuu doonayaa marka gobolka Banaadir inuu ugu yaraan doorasho uu ku qabsado oo beenbeen ah, sidii Afghanistan Kabul doorashada loogu qabtay qof iyo coddii beenbeenta ahayd oo aakhirkiina macnihii meeshay martay la garanayo. Baydhabo waxaa duulaanku ah culimada lugaysa, dagaal aan caadi ahayn oo lagu kubaaraynayo ayaa ku socda. Way soo dhaafeen hadda shalay Ceel Bashiir iyo meesha loo yaqaano Buurhakaba. Hadda waxaa weeye ciidamada Shabaabku waxaa weeye Baydhabo iyo Buurhakabay u dhexeeyaan, xaggana waxaa weeye Goofguduud bay ku soo dhow yihiin. Garaarta Adeegow waxaa weeye way soo jabsadeen. Oromaa ku jirta, Tigreebaa ku jira, waxaa ku jira ajnabi caddaanaa ku jira, ma arkayse, Raxweyn baa ku jira, Hawiyaana saraakiil ka ah, Isaaqaa ku jira. Buuraha Galgalana kuwa ka dagaalamaya waa la kadaalika ajnabigii aan hore u sheegnay 4950 in ay ka degeen maalin hadda ka hor aan sheegayay toddobaadyo ka hor. Dad baa i beensaday, brobagandaad wadaabay i dhaheen. Now haddana xaqiiqadii waad aragteen, meydadka iyo dhaawacyada iyo wixii ajnabiyo meesha lagu soo bandhigay, meeshaas way buuxdaa. Laakiin doqonta maanta way moog tahay Cabdiqaadir Muumin nimay dhahaan oo Sheekh Cabdiqaadir Muumin nimay dhahaan oo isagu u dhashay Cali Saleebaan, Ingiriiska joogi jiray, oo markii dambena Muqdisho intuu yimaada Shabaabka markuu Muqdisho haystay, yacni Shabaab ku biiray, ceelasha iyo bukaaraha masaajidada ka hadli jiray, inuu Galgala isagoo ciidan wata tegey, markii dambena Daacish uu madax ka noqday, Shabaab uu ka goostay, dhaawac markuu noqday mar dhexdaasa Jabuuti in lagu daweeyey. Doqonta way moog tahay. Doqonta waxay moog tahay in Siciid Atam ninka ay dhahaan oo Warsangeli u dhashay, Shabaabka Galgala wakiil uga ahaa, maanta in hotel AC iyo mukayf leh ku yaalla Dooxa Qatar inuu ku raaxaysanayo. Doqonta way moog tahay. Marka Ilaahay ha inoo gargaaro. Sheekadu waa hadhahadha, dalkan xaalkiisii ma dhowa, laakiin dadkii fahmi lahaa Ilaahay, ma arkaysaa, soo ururiyo. Diin dhab ah inaan loo dagaalamaynin Soomaalida Ilaahay ha garadsiiyo. Waxaa weeye Khayraadka dalka in loo soo shaqo tegey, in la boobo in la doonayo, Soomaalidana la cambuusaayo oo la baabi'inaayo, Allahana garadsiiyo. Halkaasaan ku soo koobayaa barnaamijka, waan soo gaabinayaa caawa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno.